Waxaa kulankoodii caadiga ahaa isugu yimid qeybaha kala duwan guddiga u qaabilsan aruurinta magta wiilkii Soomaali Baantuuga ahaa dilka uu u geystay wiil Soomaali Jileec Ogaadeen Maxamed Suweer, falkan oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Magtan aruurinteeda ayaa waxa ay soo martay wejiyo kala duwan. Haatan waxaynu ku guda jirnaa wejigii labaad ee magta oo la doonayo in lacagteeda la wareejiyo 1da bisha Maaj 2026-ka. Ugu dambayntii kulankani maanta ayaa waxaa loogu mahadcelinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada maanta guddiga soo gaarsiiyey lacag gaaraysa 1200 oo dollarka Maraykanka ah. Gruubkan ayaa waxa ay joogaan gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dadka lacagtan isku soo aruuriyey ee waxa ay kala ahaayeen Maxamed Cabdalla Kuulow, Ibraahim Jimcaale, Nuur Xasan Buule, Sadiiq Cali Maxamed, Mursal Cilmi, Cabdalla Maadey Shiid nin magaciisa lagu soo koobay, Cabdilcasiis Cumar Saalax, Xaaji Fayruus. Dhammaan dadkani waxa ay joogaan gobolka Texas ee dalka Maraykanka iyo weliba Boston. Xaaji Maxamed Sabtow isagana guddoomiye uu yahay. Lacagahan magta ayaa waxa ay soo martay heerar kala duwan. Hadda waxaynu joognaa heerkii labaad.
Texas Amarillo iyo ninkusoo deerti lacag 1200 oo dollar iyo ninkusoo deerti. Marka dadkas walaalogayna eya iyo mahadnagoyne si lacagtas iyo ninso deerti iyo nka mahadnagno, nkana do-ayno lacagti meeshi inka talagalen in soo deerti. Lacagta ani liinkuso qori aan sii hadalo Sheekh Ibrahim eye iyo lacagti liinkuso qori. Marka lacagtaas in aan gacanti inka talagalen soo deerti iyo inta iyona inka sheegoyna meeshi inka talagalen in soo dhikan meeshi inka talagalen lacagtaas inkuso talagalen gacantaas in hadda una ka hayne. Marka intan ikhyaaro inta fadhiida iyo isin iyo sin mahadnagan raba reer Amarillo, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, culumiya caame eh iyo maamul yob, maamul yob dhammaantin iyo lacagtaas intan iso dirta sin sheegoyne waana sin mahadnagno rabne. Ajari xasanaad Ilaahay sin kasiyo. Marka reer Amarillo dhanna magaajo ma dhobo karno, saqiir iyo kabiir intii lacagtaas kood baati, ninka $1 dhiibi, nin 20 deeri. Marka dhammaantiyoona magaajo ma dhobo karno. Sidii Maxamed Cabdallah Kuulow yaa kamid aya dadka lacagtaas nasoo deersiya, Cabdalla Maadey oo kale salaame, waan ninkaas saaxiibkay eh. Marka sida hadee Nuur Xasan Buule oo kale iyo Ilaahayba ku darnaadee ninka la dhahaw Ibrahim Jumcaale, sidaas oo kale usun maamulka in kamid ayan iyo badiyooye, sidii Ibrahim Jumcaale iyo ninka la dhahaw Cabdiraxmaan iyo kale, iyo sidii la dhahaw Shiib ninka la dhahaw, iyona Jaamac iyo ninka la dhahaw Sadiiq Cali Maxamed, ninka la dhahaw marka Cabdicasiis Jimcaale, ninka la dhahaw Mursal Ilmi Cali iyo Cumar Saalax Xaaji Feruus.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa meelan fadhiyeena odayaashii Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, reer Malayley, Dhadhaab, sida Dhagaxley, Hagardheer, Ifo iyo maanta meelan fadhiyan. Waxaan iniska koynay deekh ama gargaar noo soo deertay walaalahayna reer Texas. Lacagtii magtii wejiga labaad ahayti reer Texas iyo waxaan iinka soo deeqana 200, 1200 oo dollar yani soo deersiyen, sida maamulka Maxamed Cabdalla Seb Cabdalla Kuulow iyo maamulkiisii $1200 iyo kahayna oo ninka soo gargaaren magta wejiga labaad ini lakabiyo haddii Ilaahay karaala nagado. Ando aayana ang mahad eliyana meeli kasibiyen wal badan barakaysa an dhamaada in Ilaahay ka nago muraadyo kii adduunya kii aakhara Ilaahay insi helo, gaalada shartiyo Ilaahay ka qabado, gaalada Ilaahay in abiidiyo, arada owlaada Ilaahay baara an ka dhiko iyo Ilaahay inku tuugana. Gobollada kale waxaa ku codsadaana ini ka daydan, ini ka daydan dadkan walaalayo ee waajib iyo soo gududan wixii karaanyo awoodi karaan iyo soko diren soo diren oo walaalyo inkuso gargaaren. Magti wejiga labaad Maxamed Suweer noo sugaay mid $1200 ninka soo deeqan ang maxad eliyaana. Tanti ka horeeyayti Boston iyo ahayti Xaaji Maxamed Sebdow iyo ahayti iyo maamul yeh Texas noo soo deerti.
Gobollada kale ka codsadoyn ini ayagana kadaydan dadkan lasoo taakuleeyo. Kolley 2026-ka bish saddexaad kowdiya iyana noo sugooy wejiga labaad 2,480,000 iyana noo sugooy. Waxaa mudee maanta 25, 2025-ka bisha sideedaad 14 jee maanta ini et oo shirkan un iskugu koyni oo mahad elinta e ummadda kale Soomaali Bantu, Jareer Weyne, jaaliyadda Soomaali Bantu Maraykan, gobollada kale waxaa ku codsadoyne inay kusoo dayidan oo ni taakuleeyan, soo taakuleeyan wixii karaanjo ini soo deersi kan soo deersiya intii waqtiga landeerna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidii hadda walaalkan nin sheegay, insha Allahu tacaala mayn fadhida macnaha deeqihiin iska deerin deeq ka mid e walaalahayna Bantu. Inta may fadhida odayaasha Bantu saddexda xero, insha Allahu tacaala, sida Haardheer oo kale, sida Ifo oo kale, sida Dhagaxley oo kale. Maynan fadhine Bantu macnaha dhibkii oo markaa ninkii walaalkan jeysidii in garab qabano. Ilahina ma leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah." Wali isan labatan oo khayr ee Ilaahay agtisa ka halaasan waa sadaqo walaalkaada ka sadaqaysadoyta waa berina maykin aye wala dhahaa yani sadaqa kin ay oo aakhirada macnaha kinka difaac kinka et adduunkana macnaha xilkii laka saari ama wixii dhibka jeysati macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala yani kinka sababsiiya adduun iyo aakharba. Sidaa daraaddeed may rabnay hadda lacagahan isu dayrintii hore oo damboyd ma ahay Boston, Xaaji Maxamed Sabtow oo markaas hormuudka ahay. Tanna Texas way, macnaha waa $1,200. Waxa hormuudka ahay ama intiisu dhiiben dadkii oo madaxda waxa ahayna oo markaas maamulka Maxamed Cabdalla Kulow, Ibrahim Jimcaale, Nuur Xasan Buule, Sadiiq Cali Maxamed, Mursal Cilmi, Cabdalla Maadey Shiid, Cabdicasiis iyo Cumar Saalax Xaaji Feyrus. Intaas waa dadkii oo markaas hormuudka ka ahayo, macnaha lacagaha madaxda ka ahay. Insha Allahu tacaala may rabna walaalaheena kale ina ka deysida macnaa deesha wacan. Ninka dhibka jeysida waa walaalkaadi, axadka walan qabadaawna adiga waa Ilahay ka sokow. Intii walniisa deersina may rabne in ayagana walaalahooda ka deysidan sidii inka samata bano. Maantana bisha may maroyte 14-ka bisha sideedaad 2025-ka. Waxaa la isgogobooyey ama qaybta labaad ninka rabe lacagta megti qaybtii labaad waxaa ninka rabe inaan bixino bisha saddexaad 2026-da kowdiya, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina sii macdelyaale booskiisu qaaden, Ilaahay wal khayr badan siinka bedela. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanteena. Meelika sabiitana bedelji ala sinsiyo, meeliki sabiitana ila bedelji ala sinsiyo. Ilaahay dhowlaadin caafimaad ala siyo, nin walba meelika oomiya ala ka waraabiyo. Walaalayaal, maasha Allah, korba sin salaamana kullugaana sidin ateena. Anigu ayaa Xaanshi Hussein Haaji. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum. Mahad Ilaahay siin walaal mahad Ilaahay siin salaamni, siin salaamni intii hegruugta, siin salaamni dadka arrinta ka qayb qaadan salaamni. Ilaahay malaa'ig siin salaamta, khayr siin rajeeyana, kulli khayr hamin imaan khayr siin rajeeyana, jirar weyn khayr siin rajeeyana, dadka diiso dhiiban oo deysha kadeysha wacan, kadeysha wacan, intii Ameerika rugta kadeysha wacan. Dadkan walaalada ani asu kaalmo liskaal birna war kasta dhig kare. Alxamdulilah bal misaal in iskaalmo walaalo wala itan san ini gawaabiya itan dadka gawaabiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Suni deerti baa suni suni suni. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Siin salaamni malaa'ika siin salaamto, Ilaahay siin kaalmayo, Allah siin kaalmayo. Galgaal dal qurbi joogtana Allah siin kaalmayo, muraadin Allah siin, muraadin muraad masuuq Allah siiyo, khayr siin rajeeye kulli caafimaad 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 qaba.
Koowaad aynu kusoo gudubnay waxaan la soo bixiyey lacag gaaraysa 1,520,000 oo Kenya money ah, halka haddana laga sugayo 2,480,000 1-da bisha Maaj 2026-ka. Si kastaba ha ahaatee, lacagta magta hadda la doonayo ayaa waxaa loo ballansan yahay, sida hore idinku soo sheegnay, bisha Maaj ee 2026-ka. Waxaana bulshada ama qaybaha kala duwan ee guddiga magtan ku howlan in ay aruuriyaan ay codsanayaan in ay si hufan ay uga soo qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaali Bantu ee ku nool qurbaha, waddanka dibaddiisa intaba. Cabdirasaaq Kaayo Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.